Howlgallo ballaaran oo jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ee dhuumaalisanaysa ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka iyo kuwa dib u xireynta deegaanka Macawisley waxa ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyadoona howlgalladan oo xalay saqdiga dhexe bilowday duqeynna lagu bilaabay ayaa maleeshiyaadka fariisimo ay ku sugnaayeen waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka. Dagaal ka dhacay deegaanka ayaa sababay in lagu jibiyo maleeshiyaadkan khawaariijta ay ku dhammaalisanayay deegaanka Beerayabaal iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen in howlgalka uu yahay mid safeyna islamarkaana weli uu socdo. Maleeshiyaadkii ka tirsanaa khawaariijta ee deegaanadaasi dhuumalaysiga ku yimiday ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi ka kala firxaday kadib markii dagaal xoogan ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka. Duqeyn xalay ka dhacday aagga degmada Buuloburte ayaa sidoo kale khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee kasoo tallaabay webiga Shabeelle, kuwaasi oo doonayay in ay deegaanadani si dhuumalaysi ay ku joogaan. Howlgallada ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada dib u xireynta deegaanka, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka Buuloburte iyo Halgan, iyadoona bacsiga khawaariijta haraadigooda uu ka socdo deegaanadaasi.